Walaali reer Hargeysa, waar walaal, ha nagu lugoyn, ha naga lugoyn, ha naga lugoyn, ha naga lugoyn. Hargeysa waa walaalo, wax kala guraana ma jirto. Haddaad madaxweyne qaran noqonayso, dalkana midee, Hargeysana midnimadeeda noo daa. Laakiin inaad mashruuc ka dhigato sidii aad Habar Awal iyo Habar Jeclo colaadu kala dhex dhigi lahayd, Ciidagale iyo Sacad Muusena colaadu kala dhex dhigi lahayd, divide and rule, dhiigga dadweynaha aad ugu dul ganacsan lahayd ood bakhaar uga dul furan lahayd, Cabdiraxmaan ow, taasi shaqayn mayso. Hargeysana ulatanya sostanya aratanya intaa midna maaha. Hargeysa waa andhenajo, waa baalabeyd, waa awlaad alcaasima, waa walaalaha magaalada Hargeysa. Hargeysa qabiil lama kala lahaa. Hargeysa laysku dhufanayaana ma jirto inta aanu nool nahay. Waxaanu qabanaynaa shirar waaweyn oo walaalaha reer Hargeysa baanu qabanaynaa. Waxaanu qabanaynaa midaynta haweenka, dhallinyarada, maatida, caruurta iyo odayaasha. Hargeysana waa mid, madaxweyne, ikadaa cuqdada iyo caabuqa iyo colaada aad kala dhex dhigayso walaalaha reer Hargeysa, oo qasrigaaga iyo qarankii laguu doortay ka shaqee. Laguma dooran labada daamood ee Sacad Muuse iyo Ciidagale inaad ka dhex shaqayso. Filinkaasina waa mashruuc la fahmay oo ballaadhan, waananu kaa joojinay. Waxaanu ku leenahay ka aqbali mayno. Filin dhamaadayna tigid looma goosto. Doorashadii way doorashadii way doorashadii way joogana Ciidagalaa dhalay, waxa daantan joogana Sacad Muusaa dhalay. Marka dadkaasi weeye, DNA ba isugu jira, dhiigga isu shubaa. Ha ku dhex waalan, madaxweyne, ha ku dhex waalanin mawduucaasi. Waa jiib nootaani, mashruuc kala keen oo kaa soconaya. Mashruuca Habar Awal iyo Habar Jecle aad ku kala fogeynaysana, dee waxaad doonaysaa inaad noqoto geedkii dhilowyahanka ee keligii dhirta ka bixi jiray. Si aad ugu dhex noolaato ayaad Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor Habar Jeclana u diyaarisay, Habar Awal iyo Habar Jeclana inay noqdaan midba mid aanu arki karin ayaad iyagana u diyaarisay. Qabyaaladdu waxay maraysaa darajadii ugu sarraysay, adoo inoo soo daayay ciidankeennii Garaad Jaamacu hayey oo Caddo Guda u diray, oo lixdii ugu dambeeyey Jaamac Sabeel soo kaxeeyey, oo Darhoor iyo Rabase la geeyey, oo aynu soo iibsanay maxaabiisteenna, ayaa waxa ku hadhay maxaabiistii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Jeclo iyo saraakiishii Habar Awal. Inankii u dambeeyeyna Jaamac Shabeel baa kaxeeyey, waa ka Rabase jooga. Annaga labaa naga joogay Ciidagala, labadiiba Jaamac Shabeel baa soo kaxeeyey, intii kalena Ciraa iibiyo, Caddo Gudaa loo dira. Maxay markaa kuu taray inaad yacni nabadgelyada Gocad u hubato markay xaafadeenna iyo Warsangeli islaayaan, Gocadna aanad u hubanayn Habar Jeclo iyo maxaabiista ka xidhan iyo waddadaa in la furo? Wuxuu yidhi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, nabad qabyaaladaysan iyo qaad qabyaaladaysan iyo isku dir qabyaaladaysan iyo Ciisiya Gadabursood ha uu kala sheegto mooyaane, miyaanad madaxweyne qaran noqon karin? Waa su-aashii shacbigu ku weydiinaya. Guddoomiyaha iyaga iyo ayatullaahigii buurta Gacan Libaaxow, miyaanad intaad buurtii ka soo degto noqon karin madaxweyne qaran? Saaka cidda kaa yaabani waa Suldaan Xasan oo intaan ogay kugu tacab iyo tiir beelay, godobna kuu galay, madaxweynihiisii godob kaaga galay, shacbigiisiina godob kaaga galay, ayaa taa kale wuxuu tarayaa yaraa, wuxuu tarayay ayaa yaraa. Saaka dhallinyaradii ciidanka ku jirtay beelweynta Habar Jeclo ayaa goosatay, iyagoo City Plaza guriga ku xaraysan oo hubaysan bartanka magaalada Burco. Laakiin danka maliid. Laakiin Ceerigaabo wiil Muuse Ismaaciil oo Ismaaciil Caraa iyo Warsangeli $4.5 million baad ku bixinaysaa, badhna waxaad ku soo daynaysaa maxaabiisteennii, adoo u adeegsanaya Caddo Gudihii yidhi Isdaarood dagaalka kulama jirno Isaaq, oo gacanyarahaaga koobaada iyo kulanka ka dhaca Jigjiga iyo ismaamulka deegaanka aynamadeenoo dhan lagu soo iibiyey. Saakana hal maxbuus oo Garxajisii halkaa kuma jiro, hal maxbuus oo Garxajisii bartaa kuma jiro. Yacni ceebtaadu waxay gaadhay inaad u kala abtiriso maxaabiis oo tidhaahdo waa qoloma jawaan qaadana, inaad u kala abtiriso ayay darajadaada dowladnimo iyo maamul ay madaxweyne gaadhay. Xaashaana libinkaa xistiyo xumihii waa yaab.
Haddii lagu tartamayo qurunka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo darajada cid gaadhaysa, Cabdiraxmaan cidi kuguma haysato. Libintaana kaa xistiimayno. Haddaad adigu libin u taqaano, adaanu ku siinay, laakiin Ilahay micida nagama dhigo noocaas oo kale. Darajadaadu ma waxay noqotay qaadka aynu leenahay inaad gawaadhidii tiknikada raaciso, colaadda deegaankeenna timaadanaha inaad gocadi hubato, diyaarado iyo Somaliland isugu yeedho, qaadka Habar Jeclana aad danayn weydo, jabhadda Habar Jeclana aad danayn weydo, rabitaanka Habar Jeclana aad danayn weydo, colaadda Dhulbahantiya Habar Jecle dhex taalana aad danayn weydo, maxaabiista inaga xidhanna aad danayn weydo, ee subax walba $30 baadaa lagaga qaaday oonad $1 gurigooda ugu geynin, oo aan group WhatsApp ku wada jirno dhammaan hooyooyinkii maxaabiista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhulbahanta haysto. Ninkaad u warramaysaa waa Liibaan. Caawa Dhulbahante magacaygaabay kusii deynayeen Alcadaloonona war ii soo daaye. Haddii hal maxbuus oo Garxajisi jiro, kuwa kalena iga yeeli maayaan. Anaa soo dayn lahayo ku dhaami lahaa, laakiin waana iga yeelaynin. Lacag badan bay ku rabaan saraakiisha meesha ku jira, laakiin kuweennii talaata baysteen baad ku soo daysa oo rag weji sii dhigtay oo huwan walaalaanuna yidhi oo uu Caddaguda kow ka yahay oo Isaaq naga dhex saarayay ayaa dee ayarun telefoona diro soo kaxeeyey kuweennii. Adiguna waad ii gocad huwade yidhi Muuse Ismaaciil iyo Warsangeliyo istaaye 4.5 milyan gogol cadna dhigay. Ee dadka kale miyaanad madaxweyne u ahayn? Maxaabiista xidhan miyaanad madaxweyne u ahayn? Ee saraakiisha Ciise Muuse iyo kuwa Sacad Muuse iyo kuwa Habar Jeclo miyaanad madaxweyne u ahayn? Inamada masaakiinta Gadabuursiya deegaanadoodii laga soo raray miyaanad madaxweyne u ahayn? Gudoomiyaha Buurta Gacan Libaaxow, aayatullahigii Buurta Gacan Libaaxow, Cabdiraxmaan Gacan Libaaxow, qasriga Gacan Libaaxow, waxaan ku leeyahay ka soo deg buurtii Gacan Libaaxow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa tag, ka soo deg, ka soo deg buurtii Gacan Libaax oo maamul shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, maamul shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan idin leeyahay. Intaan idinkala hadlaya waa maamul shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dhaarta Cabdiraxmaan inaanu ahayn ayatullaahigii iyo guddoomiyihii Buurta Gacan Libaaxu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwe, qarankaynu saaka dhex fadhinaa waa qabyaalad iyo qaylo. Ictiraafkuu saaka yiri waan keenay, wax alaala wax ku lamaan iyo cidlo og waa mashruuca Jaamac Gaabuushi iyo Ciro, waa laba nin oo ilmaadeera. Somaliland ma qoysba, ma reerba, ma laba ninba? Waa ku mahadsan yahay Ayatullahi Khumeyni, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, ina Biixi, inuu hadluu bartaa soo fadhiisto baarlamaanka la mariyo. Siyaasiga iyo madaxweynaha mustaqbalka ina Daaroodna waa ku mahadsan yahay inuu soo fadhiisto yidhaa baarlamaanka la mariyo, si aan loo caburin culimada awdiinka diinta Islaamka, sharciga iyo nidaamka Somaliland. Cid ictiraaf diidana ma jiro xataana, laakiin waxaynu doonaynaa in waxa waraaqaha waadixa la keeno. Ictiraaf in lasoo helo dabcan baarlamaan lama mariyo, laakiin package-ka iyo heshiiska labada dowladood isweydaarsadeen oo uu madaxweynuhu saxeexaya maaha ictiraaf qodhata. Abraham Accord baarlamaanka maray wuxuu yahay in la is ictiraafaa wuu sheegay, uu saxeexay madaxweynihii Israa'iil. Wuxuu yidhi Somaliland waan aqoonsaday, inana waynu soo saxeexaynaa, laakiin Abraham Accord baarlamaanka maray. Berbere inay base military yeelanayaan baarlamaanka maray. Cilaaqaadka inaga dhaxaynaya baarlamaanka maray. Heshiiska dowlad la gasho inuu sax yahay baarlamaanka maray. Waa sababta baarlamaanka loo samaystay. Laakiin inaad tidhaahdo ana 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 ana, raggii dalkan u jihaaday baa laga diido, aad ku tiri adigu MOU-ga baarlamaanka maray. Waa aniga iminka kuu shiday Axmed Siilaanyo, waxaad ku lahayd ma warqad fasaxaad Ilaahay ka sidataa adigu, Cabdiraxmaan Hurdaayow, saaxiib gudoomiyaha Buurta Gacan Libaaxow? Adigu ma waxaad sidataa special status iyo warqad gaara ayaad Ilaahay ka sidataa? Maya wey. Kala dhex bax, madaxweyne, qabyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kuugu dhaarto, waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ma tihid madaxweynihii Buurta Gacan Libaax. Ka soo deg, madaxweyne, buurta. Baambay baa kuu tumaysaa. Salaantu waa madaxweyne inaad tay shacbiga Somaliland baad maamushaa. Iska daa qabiilkan Habarawale daba gurayso, iska daa ganacsigan Habar Jecleed weewarayso, iska daa waxa weeye Ciisiya Gadabuursigan colaadaha dhex dhigayso. Yacni title-kii qaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaad qaadi kari weydanayna, maca alcusri yusra.
Horaa naloo yidhi waxba ma maamuli karaan. Isaaqna noocaagaasoo kale u daawaday Cabdiraxmaano, sumcad xumada iyo taarikh xumada nooga tegay. Ilmo Garxajis oo saa ka faani karaa ma jiro. Sanad bay qaranka ku baabaaday. Sumcad xumo iyo weji gabax ayaa sanadkan lagu dhacay oo carruurta ku dhacday. Waxba ma maamuli kartaan, qaranka laydinku aamini maayo. Waxaasoo dhan waan ka xanaaqi jira, laakiin saaka waktigaa jawaab ka bixiyey, waktiga laftiisaa jawaab ka bixiyey. In sanad gudihii 40 qofna aad gacan ku dhiiglatoo dishay, sanad gudihiina kala baydh keentay dowladdii ood galbeed ka soo xidhay, 145-na Ciisiya Gadabursi ku kala dhex dhinteen, 30 qofna aad Boorama ku toogatay, jaamacad yar iyo qof xanuunsanayana aad dakhtar ku booqanayne, carruurtii dhaawaca Booramana Xamar lagu daweynayo. Suldaan Xasanoo saaka kuwatiye beeshii Subeer la khatiyan kaa taagantay, hay-adihii qaranka aad qabiil dhan ku weerarayso ood samaynayso, hay-adihii nabad sugidda raggii khibradda lahaa dareerinayso, adoo Sakariye Saajin iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhallinyaradii imtixaanka ahayd keensanaya maamulka. Ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Sanad gudihii wixii qarankaa lagu sameeyey, sanad gudihii wixii dowladnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay sanad gudihii, ceeb weeye, ceeb weeye runtii, caqlan wa sharcan. Jabhadda dhalinyarada Habar Jeclana waxaan leeyahay, wax laga godooda waa laydinku sameeyey walaalayaal, waxbana kama duwanidin jabhaddii Garowe tegaysay ee uu Cabdiraxmaan hogaaminayay ee 2da milyan qaranka lagaga laaluushayay. Waxba kama duwanidin jabhaddii adeeradiin ay soo dejiyeen belweynta Habar Jeclo ee tiri waxbaanu diidna. Dabcan idina waxbaa diideen. Inta idin caayaysana waa khasunaas iyo bilaa damiir. Awlaaddii waddankaatiin inaa cadhootaan iyo inaa caytantaanba waa caadi. Falilaahi alxamdu haddaydan Daarood sheeganin, annagu waanu yar fogaanay waagii. Falilaahi alxamdu haddaydan Digil iyo Mirifle sheeganin, haddaydan Jareer sheeganin, Daarood waagu dhow yahay. Mar haddii taliyihii ciidanka iyo madaxweynuhuna caydeen, fa waxaasi dembi maaha. Alxamdulilah haddaydan Isaaqna dagaal uga bixin. Waxaan leeyahay idinku maalnay jabhadayada Habar Jeclooy. Haddii shalay aanu nidhi ku maalnay jabhadayada Gacan Libaax iyo jabhadayada Caaro, annana intii cadaaladoonkaanna waxaan leenahay idinku maalna inta qaadka tiknikada laga daynayo, ee qabyaalada qaranka laga daynayo, ee xadhig iyo caburinta laga daynayo, ee qaadkiinii laydiin fasaxayo, ee sharcigii lagu soo noqonayo, ee diiwaangelintii la aqbalayo, idinku maanlay baanu idin leenahay. Alxamdulilahina haddaydaan saaka Harti tagin, Garaad Jaamacna halkaa kasoo dhunkanin, Huwana halkaa ka dhunkanin, hebel kalena halkaa kasoo dhunkanin, cawsintaa duubteen fiinto aydaan ku duubin oo aydaan documentary nagu diyaarin oo aydaan odhanaysaa 50,000 oo qof buu laayay, ciidankiiyo dhigbaxayana aydaan cararin. Maalin la ladan yow dalku nabad yahay oo Cabdiraxmaanu jamhuuriyaddii kala diray oon dhigdaadanaynin Ciisiya Gadabuursi mooyaane ayaa jabhad samaysateen. Haddaa maqlaysaan, madaxweynuhuna isagaaba baahanoo 2 milyan u baahane maaha kani ku lacag bixinaye, laakiin koon ahaa magaalada inta uga yara baxdaan, bal wixii aa ka cabanaysaan uun halkaa kasoo sheega. Kolley idinku dee jabhad gobaatiino oona ile Cabdiraxmaan baan idin maamulayna, idinku hogaamiye wanaagsan baa leediin. Annaga se jabhadda iyadu wuxuu odhanayay heblaayoy barooro, heblaayoy noxoreeya dhe, heblaayoy saraakiisha candhuuf ku tuf, dumarku safka hore dhiga, candhuuf ku tufa, mudaharaadka xabadu raaciya, daanta Habar Jeclo toogta, Habar Jeclahay noo cadayso, jeegaani ha burburtee, curyaan Habar Jeclaa toogta, ka lugaynaya toogta, Hargeysa dad ku laaya, ciyaalkeenna Garxajis dibu toogta, eedda Muuse Biixi saara. Kolley annagu jabhadda iyadu way cilmi badnayd, waayo guddoomiyaha iyagaa dee Raashiyaan ahay oo idinka cilmi badnaa. Alxamdulilah haddaytaan idinku City Plaza dad ku tooganaynin oo idaan odhanayn cirraa dilay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaydaan dhiig daadinaynin oo idaan odhanaynin, haddaydaan dee aydaan odhan huwana walaalaanunay, waaba sahlantiin. Halkaa noo fadhiya, halkaa noo fadhiya. Jabhad wanaagsan baa tiri, idinku maalnay baanu leenay jabhadda Habar Jeclaa. Qolada Subeer walna waxaa leeyahay break baynu qaadanaynaa. Breaka kabacdi lecture yar baan idin jeedinayaa. Lecturekaas wuxuu khuseeyaa sababtay waxaan u dhacaya iyo wixii aan idiin sheegay sanad horteed, yacni sanadkii 2 bilood ee u dambeeyey. Waxaan idinka waaninayaa gacantiina ku haysataa.
Sanadkii iyo labadii bilood oo Cabdiraxmaan fadhiyey, waxaan idinka waananayeen, idinku celcelinayay, ayaa tirahdeen, "Liibaan oo male xaaladdu saa maaha." Laakiin wuxuu doqon uu shaagteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Saaka Suldaan Xasan baa aragtaan, ina daarado CID looga yeeraya aragtaan. Waxa ku xigaa waa Muuse Biixi. Doqon uu shaagteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Lectureka iyo mawduuca iyo waxyaalaha mustaqbalka laydinla damacsanyay ayaa caawa dhegan nugu shinay. Goor dhowaan iminka intaan soo casheeyo, 10 minute ka bacdiida kusoo noqonaya. Waxaanan diyaarinaynaa lecturekii: maxaa la soo maray sanadkii labadaa bilood, waqtigii mucaaradada, xaggee loo socdaa, iyo beel walba waxa u xala, iyo beel walba waxa u xala ayaan lecturekaas inu yar jeedinaynaa.